Qalas Haybe Cali Gees. Ninkaasi wuxuu la walaal yahay, xagga hooye kala walaal yahay ninka lagu magacaabo Ina Samatar Baxnaan. Waa ninkii isagoo feedha qaawan isku sawiri jiray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaa xagga hooye ka walaal yihiin, waa nin ay aad mawdid mataano. Markii la qabanayey, saan xogta ku hayno, waxaa loo qabtay ninkaa kale ahaan inuu yahay ninkaa. Markii laanta socdaalka ee Wajaale ay soo qabatay, waxay waraysiba la yeesheen. Wuxuu la soo baxay mustawaqayaal iyo aqoonsi Etoobiya ah oo wax ku baran jiray intii aanu dagaalka aanu ka qaybgelin ama aanu ku biirin maleeshiyaadka huwanta ah. Ninkaas waa la soo qabtay isagoo oo walaalkiisa u eeg mataankiisa loo aanaynayo. Markii documentiskiisii la arkay ee arkeen saraakiisha hay'adda laanta socdaalku ee Wajaale, waxaa ku qornaa magaciisii kale. Marka tuunkii ay ka qabeen ninkaas magaciisii magacnoos yeelan, laakiin waa laba uur hooye ka wada dhashay oo isku degaan ah, laakiinse midna uu kasoo jeedo beesha reer Hagar, waa ninka isagoo feedhaqaawan isku sawiraya Faysal Cabdi Bootaan. Ninna waxa weeyaan ninka halkan lagu qabtay ee meydka googoynaya ilmaha yar ee 7 jirka ah, maatada maxasa dee sabiga ah googoynaya, ilaa gacanta ka goynaya. Waa ninka sanka kaga haashka iyo bisbaaska kaga guraya meydadka. Ninkaas markii ismoodsiiskoodii ama iyagu say u qabteen uu noqon waayey ninkii kale, laakiinse uu kani ka dhagalo iyo faldembiyeedyo iyo goboodfal badan yahay. Ninkaas isagoo aan la soo gaadhsiin saldhigga xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale ayaa sii daayey. Isagana waxaan aaminsanay, maadaama kii hore lagu sii daayey damaanad, inuu isla kanna uu guddoomiyuhu tan ma caddayn karo, lakiin ka kale waa caddayn karaa. Damaanad cad buu ku sii daayey, waxaana ka marag furi doonaa cid walba oo uu kala xidhiidhay arrintaas. Laakiin kan waa la sii daayey, 40 daqiiqo ayaa xafiiska hay'adda socdaalka lagu hayey, kadibna ninkii saasuu ku baxay. Muddo ka bacdi waad ogeedeen, ilaa xalay ilaa shalay waxaan kusoo celcelinaynay wacyigelinta xogta ninkan iyo ninkan farqiga ka dhexeeya. Mar waa walaalkii buu ahaa oo wuu aanoobayey, marka labaad wuu ka gabood fal badnaa oo waa ninkii dadka maxaabiista birbireynayey ee ilmaha yare 5 jirka ah inanta ah ku bireynayey laga qabanayey. Mar waa ninkii meydka ku tubanayey gara. Yani wuxuu geystay waxa ka dhaca dunida maaha, waxa weeyaan falal waxashnimo ah. Labada nin ee noocaas ah ciddii soo daysay iyo cid kasta oo ku lug yeelata, waxaan ka codsanayaa dowladda iyo hay'adaha amniga ilaa iyo madaxweynaha, arrintaa waa in bulshada laga qanciyaa. Haddii ay dhici weydo oo nin uu xaqii uu keenay oo uu soo gacan geliyey isagoo soconaya oo xawaalad ka horeysa xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale lacag ka qaadanaya oo Jigjiga ka yimi, in la qabto, in la sii daayo, weliba raggii madaxdii dalka ugu sarreysay, waa mid aanay shacabku fulanaynin, waa mid aan u qaadan weynay, waa mid aan aada uga murugeysanahay, waa mid aan marnaba u qaadan karin. Keliya waxaa lagu qaboobi doonaa ama lagu qanci karaa oo lagu samri karaa Faratoon iyo ragga la midka ah. Faratoon way ku caddahay, lamana dembabesi karo. Been anigu kama sheegay, waana ku caddahay. Qof kasta oo dembabes isku dayana caddaymo ku filanna waanu baahinay, kuwo kale oo nool noolna waan la sugaynaa, waanu baahinaynaa, aanu isku difaacno oo aan waanu garanaynaaye. Miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxaa dhici doontaa fartaanu fahmi doono in rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo dalkan qiimo ku leh oo maskabiyo waaweyn ka haya sida Faratoon iyo rag la mid ah ay arrintaasi soo geli doonto.